الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqda oo dhan uu ku camimay, gaal iyo muslim iyo makhluuqaadkiisa kale oo dhan wey. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa, naxariistaas oo ah mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu khaas yeelay dadkiisa addoomihiisa khaaska ahi oo muslimiinta ahi, mu'miniinta ahi, aakhiriyo adduunba. Marka Arraxmaani Ilaahay sifadaa ku sifaysan yahay aakhiriyo adduunba, aakhirana muslimiintai khaas u noqonaysaa, adduunyadana wax kasta iyo gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka oo dhan bay caamimaysaa wey. Waa tafsiirka ugu xooga badan ee culimmadu ku fasiraan. Hal ataa, hal ataa waa aniga habeen dhawa soo sheegnay, istifhaam iyo qad oo taxqiiqa bay wadataa. Walahi culimadu waxay yidhahdeen istifhaamta waxaa ka xoog badan in lagu fasiro markaan qad. Waxay yidhaahdeen luqada Carabta baa la arkay hal oo bimacnaa qad ah. Culamada qaarkood waxay leeyihiinba mufasiriintu maba isku khilaafsana hal meesha tan macnaheedu inuu qad yahay oo shay xaqiiqo ahi, oo xataa istifhaamta naftirkeeda xataa marka qofka sheegayaa waa hal ataa ma u yimid wey, waa u yimid, xaqiiqo wey inuu u yimid ee uu soo maray cala alinsaani, insaankii inuu soo maray baa xaqiiqo ah. Xiinun waqti inuu u yimid ee uu soo maray, waqtigaasoo min addahri zamankii ka mida oo waqtiyada dhaadheeraad ka mida. Lam yakun xaal uusan ahayn insaankaasuna shay-an waxba isagoosan ahayn, waxaasoo madkuuran wax la sheega ah, wax la sheega isagoon ahayn insaankii waa uu soo maray buu rabbi subxaana watacala, xaqiiqo wey. Marka culamada qaarkoodii waqti dheer iskama qaadinba, insaankan laga hadlayaa waxa way dhaheen waa ilmihii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ee Aadamkii aabbaha aha ma aha. Culamada qaar waxay maya, midkaa hore waxaa laga wadaa Aadam, midkaa dambe oo insaanka dambe noo imaan doono inaa khalal insaana ahna waa bilijmaac in laga wado ilmihii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka waa naga niri Ibnu Kathiir oo kale iyo waxay rajaxayaan iyo culimo badanin insaankaasi midka hore midka dambe isku mid weeye. Waxaa laga wadaa un insaankan maanta Ilahi subxaanahu watacaala bini aadam Nebi Aadam wixii ka dambeeye weeye, oo waxa weeyaan nudfo laga sameeyey, laga abuuray. Marka dadka Nebi Aadam sheega waxaa niri calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen waa intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuritaankiisa, macnaha intii abuuritaankiisa uu socday wey. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen baan 40 sano, qaar bay yidhaahdeen 120 sano bay ahayd, oo 40 sanana dhooba saas buu ahaa, 40 sana dhoobada saas isu bedeshay, 40-kaas sana saas buu ahaa. Calaa kulli xaal Ilaah bay yaqaana intuu ahaa. Laakiin Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxaa soo marta xilli waxba uusan ahayn la sheego. Laakiin bini aadamkan haddii aanu joogno laga hadlano, waxaa laga wadaa bini culammadu waa maalinta uu nudfo noqday ilaa inta nolosha dhagacnaha nolosha macnaha looga afuufayo oo ruuxda looga afuufayo baa laga wadaa bay dheheen culimmadu. Hal ataa waxaa u yimid cala alinsaani, insaankii waxaa u yimid oo soo maray wey, xiinun waqti baa soo maray, waqtigaasoo min addahri zamankii kamida wey, oo waqtiyadii kamida, waqti waqtiyadii kamid ayaa soo maray, waqtigaasoo lam yakun aanu ahayn Nebi Aadam insaanku shay-an shay uusan ahayn, shaygaasoo madkuura mid la sheega ah, oo markaasi waqtigaas baan ka sifaynaysaa. Ama la yidhaahdo xaal wey, lam yakun isagoosan xaal uusan ahayn insaanku, insaankii marka laga xaaleeyo, shay-an shay uusan ahayn, shaygaasoo madkuura wax la sheega ah wey, oo inta abuuritaanka ku socoto wey.
Marka waxay yidhaahdeen kuwa ragga dhahayaahi insaankaas waxaa laga wadaa Nabi Aadam wixii ka soo haray oo laga abuuray waxa weeyaan manida ragga iyo manida haweenka. Aayaddan waxay dheheen waa lasii tafsiirinayaa. Ina anagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii waanu ka abuurnay min nutfatin, waxa weeyaan dhibic oo mani ah baanu ka abuurnay wey. Marka waxay dhaheen maadaama lana kireeyey maniyo dhan bay soo gelay ayaa soo gelay marka tii rag iyo tii dumarka marka wey ee hal mid keli marka ma noqonayso. Waxaan u daliil amshaajis laga sifeeyey nudfadaasoo amshaajin mid la isku dhex macnaha isku dhex darsantay ah oo isku dhex qaldantay ah wey. Nabtaliihi marka culimmadu waxay leeyihiin amshaajin nabtaliihi waa anaga soo sheegnayo. Waxay yidhaahdeen horta waxaa itifaaq ay tahay bani aadam in laga wado arrintan iyada Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam in laga wado waxa weeye carruurtiisii in laga wado, taas bilijmac waan ku heshiin. Marka nabtaliihi waxay yidhahdeen soo socotaahi waa xaal oo khalaqnaadaasi faacilka ku jira bay xaal ka tahay amase insaankii bay xaal ka tahay. Marna Ilahay baa wuxuu leeyahay xaal aan nahay nabtaliihi kuwa imtixaamay insaankii marka, ama insaankii baan abuurnay nabtaliihi xaal uu yahay mid aan imtixaamayno wey. Marka in faacilkaas Allah ah caza wajal oo naada hore ahi laga xaalaya marka fiican. Ina anagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii baanu abuurnay min nudfatin nudfa xaggeed baan ka abuurnay wey. Dhibic maniya ahi oo ama biyo yar baan xaggooda ka abuurnay wey. Biyahaasoo amshaajin kuwa la isku daray ahi oo rag iyo dumar xaggeed la isaga daray. Waxaan la yaabay bal horta bal hala soo baaro qiso oo cajiib leh oo hadda ka hor waxaan rajeynaya isbuuci dhoweed baan rajeynaya mar inaan ku arkay kitaabka muxuu ahaa kitaabku leeyahay muxuu ahaa Sadiiq Xasan Khan Fatxulbayaan mu ahaa bimaqaasid alqur'aan. Wuxuu leeyahay waxaa cajiib uu leeyahay hadda waxaas inay dhici karaan kolleyto raggiin dadkiin dhegeysanayaa bal ha soo baaraan. Wuxuu leeyahay rag iyo dumarka Ilaah subxaanahu watacaala biyaha kan iyaga ahi waa wax Rabbi subxaanahu watacaala lafaha kan iyo xididada tan iyo seedaha kan iyo inta badan waxay ku leeyihiin dhinaca ragga ka imaanaya. Waxyaabahan kale hilibka iyo waxyaabaha ka xogsu sheegaya waxaan lafaha ahayn iyo waxyaabaha kan u sheegana dhinaca haweenka ka imaanaya. Wuxuu leeyahay marka haddii laba haween ahi la isku daro buu leeyahay marka biyahooda waxaa imaanaya qof waxaa imaanaya buu leeyahay laf aan lahayn oo cad cad socda ah baa imaanaya. Oo hadda ka hor baa qiso dhacda buu leeyahay oo wuxuu sheegayaa boqor boqoradii ka mida koleyto waa uun hebel la yiraahdo oo muslimiinta ka mid ahaaba waxaa la arkay buu le haweeney dhashay ilmo aan bilaa laf ah, laf ma leh oo iga dhan hilib hilib ah. Adu marka dambe wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday culimmadii qaarkood baa loo bandhigay waxay marka dambe sheegeen qisadatan iyada ah. Marka walcilmu cinda Allah, bal taas ha la baaro. Laakiin qof kastaa maanta marka iska og weeye in bini aadamku ka samaysmayo rag iyo dumar waxa weeyaan wax isku darsada wey. Nabtali xaalana ku imtixaamayna wa insaankii. Insaankii marka wuxuu leeyahay markaanu abuurno oo aanu gaarsiino xilli uu diyaar u yahay in la imtixaamo ayaanu imtixaamaynaa wey. Markaan soo marnay hadda xoogaa waan dul maraya bis wey. Nabtali xaalana ku imtixaamayn insaankii wey. Fajacalnaa waanu yeelnay annagii baa yeelnay hu insaankii waxaanu ka yeelnay samiican mid maqla baanu ka yeelnay, mid wax maqla baanu ka yeelnay, basiiran mid wax arka ayaanu ka yeelnay, mid samiic ah oo basiir ahi ayaanu ka yeelnay Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala leey. Wuxuu leeyahay macnaheedu waxay culimadu waxa weeye qofka bini aadamkaahi dhaahiran wa baatinan awooddii uu ku takliifada ku qaadi lahaa ayaanu u diyaar garayna wey. Marka kadibna imtixaankii baanu marsiina wey. Marka habeenka dhaweyd baan xoogaa soo sharaxnay waa ku daahina wey. Ina anagu hadaynaa waanu hanuuninay hu insaankii assabiila waddadii baanu ku hanuuninay wey. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid shukrinaya.
Wa imaa kafuuran, ama xaal uu yahay mid macnaha waxa weeyaan kufrinaya weeyo, weliba gaalnimo badan. Marka habeenkina waan ishaarnay maalinti dhoweed. Kafuuran hadda waxaa weeyaan min siiqi almubaalaqa wey. Shaakiran waa ism faacil caadiya wey hadda. Marka waxay dhahan qofka shaakirka ahi inuu yar yahay, waqaliil min cibaadiya shakuur ba meesha laga qaatay wey. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran ciraabteeda habeenka dhoweed baanu ishaarnay. Marka laakiin tafsiirkaasi culammada noogu fasiraan ba hadda kusii wadaynaa. Innaa anagu hadaynaahu, insaankii waan hanuuninay, assabiila, waddadii baanu ku hanuuninay. Waddadaasna midda hanuunkana waa naga niri, waa hanuunkii caddaynta ahaa wey. Walihada culamada qaarkood waxay ku fasiraanba innaa anagu hadaynaahu, waanu caddaynay insaankii baanu caddayna wey, assabiila, waddadii baanu caddaynay. Oo wadda waxaanu macnaha isheeg waddadii baa loo caddeeyey, rasuul baa loo soo diray, rusushaasina waddadii buu caddaysa wey, xaq iyo baatilkii baa loo caddeeyey wey. Kaasina waddadaasna jahanabay ku geynaysaa, taasina jannadii bay ku geynaysaa baa loo yiri. Marka wey waa loo caddeeyey wey. Imaa shaakiran, xaal uu yahay insaankii marka mid shukrinaya ayaan u caddayna wey, mid shukrinaya xaal uu yahay oo mid shukrinaya inuu yahay oo uu ku shukriyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee kala nooc ahaa wey. Midna nicmada Rabbi siiyo isaga jirkiisa, jismigiisa iyo diyaargaraynta Rabbi diyaargareeyey, oo maqal loo yeelo, arag loo yeelo, qalbi loo yeelo, awood la siiyo, caafimaad la siiyo. Midna waa nicmadii kaloo ka sii weynay, taasoo islaamkiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyo waddadiisii wey. Waa nicmad u weyn wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo ka weyn ma jirto marka islaamka wey. Iyo imaa kafuuran wey, mid gaalnimo badan inuu yahay oo waa naga noo mogtahay nicmadii Ilaahay siiyey buu qarinayaa. Marka nicmadii Rabbi siiyey oo tii jismaaniga ahayd oo diyaargaraynta ahayd iyo tii kaloo islaamka ahayd oo tii lagu imtixaamaya ahayba, labadiiba waxa weeyaan wuu ku kufriyey wey. Labadaas marka mid noqonayaan wey. Rabbi marka shaakirka iyo kafuurka ayuu Rabbi noo sheegayaa meesha ay ku dambayn doonaan. Innaa anagu actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo kafuuriintii wey, kuwa gaaloobay oo rususha Ilahi subxana wataala soo diray ku gaaloobay, nicmadii Rabbi siiyey meeshii Rabbi ugu talagal dhigi waayey, waanu diyaarinay salaasila, silsilado ayaan u diyaarinay wey, iyo wa aglaalan, iyo katiinada ayaan u diyaarinay wey, iyo wa saciiran, iyo naar hurid badan ayaan u diyaarinay Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka meeshaas iyada ahi wanay soo marray maalintii u dambeysay. Aglaal marka la leeyahay, culimmada qaarkood waxay aglaal waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii qofka qoorta loogu xiro iyadoo lagu cadaabayo, ama dhagax ama xarag ha ahaado, ama katiinad ha ahaado, ama alwaaxyo lagu xirxir ha ahaado. Waxa weeye waxa wixii qoorta loogu xiro. Oo waxay yidhaahdeen waa alaglaal waa jamcu ghul wey. Marka waxa wixii qoorta lagu tadwiiqiyaa la yidhahda litacdiib. Culimo kale waxay leeyihin may qoorta keliya maahe, waxa gacmaha iyo qoorta la iskula xiro, oo gacmaha lagu xiraya marka hore, kadibna qoorta baa lagu xiraya. Imaamu Shanqiid oo kale saas buu leeyahay, walaqlaalu waa jamcu gullin buu leeyahay, oo qeynkaas waa godan yahay. Marka wuxuu leeyahay huwa aladii yajmacu alaydiya ila alacnaaq buu leeyahay. Marka sidaasoo kalena Sheekh Naasir Isacdi baa la dhahaya, mid kasta lama yidhaahda buu leeyahay, ee waa midka gacmaha iyo qoorta la iskula xiro. Qoorti marka markaas meesha ku jirtaa, waana markii meel soo sheegna ayaad badan akhrina wey. Ya waxa weeye ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fi acnaaqihim ina jacalnaa fi acnaaqihim aglaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Marka waxa weeye Ilah wuxuu leeyahay marka silsilad ayaan u daarina wey, silsilado lagu xirxiro wey, oo jahannamo wax lagu cadaabo baan u diyaarina wey. Ahay marka waan soo sheegnay wey, khuduuhu fagulluu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraaca faslukuuhu wa saciira, naar hurud badanna waa u diyaarina wey. Iyaga marka halkaas baa looga baxay.
Ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaa, waa jamcu barin wey. Baariguna waxa weeye wax allaale wax wanaagyaal oo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo dhan buu la imaanaya. Wuxuu yidhahdaa beriga bari baa la yidhaha, albar sida berigaas waasac u yahay ayuu qofkan ku tawasucay, khayrka iyo wanaaggaa laga wadaa wey. Marka wanaag samayntiisa marka fara badan qofkan wey. Ina alabraara, kuwii baariyaalka ah ee Rabbiga subxaanahu wa tacaala adeecitaankiisu ay adeecayaan u fara badnaa, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, khamri xaggiis bay ka cabayaan. Waa naga niri ka'siga marna isaga naftirkiisa khamriga la yidhahdaa, khamriga naftirkiisa ka'si la yidhaahdaa, marna weelka uu ku jiro khamrigu baa ka'si la yidhaahdaa wey. Waxay yidhaahdeen weel bilaa khamri ihi ka'si lama yidhaahdo. Ama khamrigii baa ku dhex jira weelkii, khamrigii baa isku dhex jira wey, ama waa khamrigii keligiis wey, khamrigii baa laga wadaa khamrigii. Oo ficlan khamrigu iska socomay, weel buu ku jira mar kastaba. Ina alabraara, kuwii baariyaashaha, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, weel khamri ah xaggiisay ka cabayaan, ama khamri xaggiis bay ka cabayaan, khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, baraxeeda iyo wax lagu barxayaahi, kaafuuran, kaafur uu ahaado wey. Kaafuurka waa naga marka waa diib weeye oo raaxadiisu ay udgoon tahay, oo waxa weeye dadka waxa weeyaan kafanaha dadka dhinta iyo amwaadda iyo lagu carfiyaa. Waxaa kaafuur loogu baxshay waxay dhaheen baan yidhi waa hadda min alkufri aan sheegana weeye, asturaadda aheyd wey. Yaa yucjib alkufaara nabaatuhu. Kufaaradda waxa la yidhahdaa beeraleyda wax loogu baxshaan yidhi waa xububtaasi markay mirahaas markay beerayaan, godka qodayaan bay ku dhex ridayaan, markaas bay ku duugayaan wey. Gaalku nicmadii Rabbi siiyey iyo xaqii Rabbi subxaanahu watacaala inuu qaato uu Rabbi ka dalbay buu intiiba duugay wey. Marka kaafuurkan waxa loogu baxshay dhaheen raa'ixadiisu ku qarinaya wax allaala wixii macnaha raa'ixada xumeed oo dhan tiisa carfoon buu ku qarinayaa wey, oo wanaagsan wey. Marka waxay yidhahdeen waa khashab cad oo waxa weeyaan dhulkan inta badan Shiinaha iyo Hindiya iyo buuraleydaas badaha u dhow baa laga helaa dheheen, baa laga keenaa. Marka waa wax caraf badan wey. Waxay leeyihin marka khamriga waa loo isticmaali jirayo, khamriga waxay leeyihin waa qaboojiyaa oo wax macaan oo kugu soconaya ayuu ka dhigaa wey. Marka khamriga adduunkan lagaa xarimay, maalintaas qiyaamaha adiga iskale, iyadoo xumaan oo dhanna laga bixiyo wey. Marka laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun, yunzafuun labada soo saafaad iyo muxuu ahaa iyo waaqaca soo kuma. Marka khamriga adduunka ah dhibaato badan, dhib badan buu leeyahay, laakiin adiga waa lagaa xarimay. Markaas baa weliba nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, kuwan gaalada adduunka iskale kan adduunku, laakiin aakhira laynku dibdhigay mid wax allaalo xumaan dhanba laga saaray wey. Marka kolleyto Ilahi subxana watacala in badan buu ku soo celcelinayaa, waana wanaagga uu leeyahay khamrigaas maalinta qiyaamaha wey, inuusan midkaan ahayn wey. Kan waa lagaa xarimay, fasaadkiisa iyo fowdiisa badan wey. Wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Marka Rabbi yidhi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ithmigiisa baaba ka badanba nafciga uu leeyahay wey. Martaas markii dambena waa ti la yidhiba wax shaydaan ku shaqaysta wey, fanibuhu wey. Yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Ka fogaada marka dambe la balaayo shaydaan ku shaqaysta wey, najaas wey, oo waxa weeyaan camal shaydaan ka fogaada Rabbi subxaana wa tacala leh wey. Waana wax shaydaanku isugu dira dadka wey. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wacan alsalaa fahal antum muntahuun. Ma ka haraysaan, ma ka haraysaan? Balaayo meesha fadhida wey kar khamrigu. Marka wax shaydaanku uu ka faa'iidaysta wey, oo waxa weye diintiina iyo inkaga fogeeyo wey dikriga Ilahi subxaana wa tacaala, colaad iyo fasaad iyo dhib iyo qaxar iyo isdil dhexdiina ka dhaliyo wey. Marka adduunka waa laydinka xarimay dadkiina muslimiinta, laakiin aakhira Rabbi idinku dibdhigu lehay nebigu calayhi salaatu wasalaam midaas khamriga isaga ah nadiifta ah wanaagsan oo xumaantii adduunyadana ku jirto dhanba laga saaray wey, oo mid Ilaahay keliya og yahay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashari wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay.
Yashrabuuna min ka'sin, ka'si bay ka cabayaan, koob khamri ama galaas khamri ama khamriga xaggiisa ka cabayaan, khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxiisu. Marka khamrigu hadda haween wey marka la joogo meeshtan, baraxiisu u ahaaday iyo waxa lagu barxayaahi kaasigaasi kaafuuran, bahalkan diibkan la yidhaha kaafuurka wey baa barax looga dhigayaa buu, markaas buu caraf keliyaha wey. Caynan, marka caynantani waxa weeye waxaa fiican bay yidhahdeen marka in laga bedelo kaafuurtaas wey. Caynan il baa lagu barxayaa wey, ishaasoo yashrabu uu ka cabayo bihaa ayada xaggeeda uu ka cabayo cibaadullaahi, alla addoomihiisu ay ka cabayaan. Yufajiruuna way burqinayaan wey, maxaa leeyihiin kuwa burqinaya wey, haa ishii burqinayaan, tafjiiran burqin bay burqinayaan wey. Meeshan waxay yidhahen marka culammadu caynan yashrabu in la yidhaha bedel horaan usoo sheegna wey, ama xataa maxalka ka'siga yashrabuuna min ka'sin ahi ogow marka qaarkoodii jaaru majruurka badankiis waxa weeye marka ficil uu ka horeeyo isaga naftirkiisa wuxuu joogaa moogtahay booskii muxuu ahaa mafcuulka oo kale wey. Marka min ka'sin bay dhaheen oo maxalkeeda laga bedelaya. Wayashrabuuna waxa weeye caynan wey, yashrabuuna caynan oo kale wey iyadoo la yiri marka wey, ma fahante? Ama la yidhaahdaba yashrabuuna naftirkii mafcuul u tahaba, yashrabuuna way cabayaan, caynan il bay ka cabayaan wey. Laakiin waxaa fiican bayna culimmadu in arrinta tan iyada ahay tan bedel looga dhigo caynan il baa baraxeedu ahaada wey, ishaasoo yashrabu ay ka cabayaan. Marka waxay yidhahdeen waxaasaa loo leeyahayo ma ahan kaafuurka aad taqiinay ee Shiinaha Hindi laga keeni jira, ma ahan qoryahaas cununka aho Hindi iyo Shiina soo guri jireen ma ahan wey, waaba ilaa iska burqanaya kan wey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu diyaariyey wey. Ilahaas marka iska burqanaya oo kaafuur ma dhammaado la yiraa wey. Marka kaafuurkaasi wey caynan, marka il wey, il baa barxeedu ahaada wey, ishaasoo yashrabu uu cabayo bihaa minhaa wey, xaggeed uu ka cabayo. Hadda waxa weeye bihaa markaan yidhaahno minhaa waxaan ku soconnaa markaasi madhabkii kuufiyiinta ee ahaa xuruufu jarka kan qaarkood qaarka kale ka bedel noqdaan ee ka naa'ib noqdaan wey. Marka bihaa minha lagu fasiro, laakiin waxaan nidhi culamo badan waxay leeyihiin madhabka basriyiinta fiican in la yidhaahdo haddii aad aragtid ficil waxa weeye ku gudba xarf jar aan ahayn xarf jarkiisa aan ahayn ku gudba, ogow waxaad leedahay ficilkaasi waxa la tadmiin baa ku jira, ficil kale baa dhex gashan. Ficilkii marka xarafka xarfu jarka noocaana ku gudbi jiray baa ku dhex jira wey. Marka laba macno xambaarsan yahay. Marka hadda maalan marka leeyahay yacruju fiiha, maxaa ahaa, yaclamu maa yaliju fiiha ya wama yakhruju minha wama yanzilu min as-sama wama yacruju fiiha, wama yacruju fiiha, wama yacruju fiiha. Waxay dhahen caraja fiihaada, waxay yidhaahdeen caraja ilaa ay ku tahay ilaa, laakiin maadaama fiiha la yidhi waxay noqonaysaa iyo wamaa kii yacruju waxa weeyaan kora ya oo haddana waxa weeyaan oo haddana wayadkhulu gelaya wey fiiha wey, wuu kor aada oo haddana gelaya samadii wey. Marka fiiriya labadaas macno marka wataa wey, laba macno marka wataa wey. Waa kor buu aadi, samadii buu gaariyey, haddana wuu gelayaa ley. Marka wamaa yacruju fiiha kuwa korayo haddana markay korkii meeshii loogu talagalay gaara haddana gelayaan baa waa korayaanoo gelayaan fiiha. Marka wala waxay dhahay carajadu waa kuma gudbaydan fii kuma gudubto. Waxay dhahay marka yashrabu waxaa leeyahayo yashrabu way cabayaan oo haddana maxaa dhacaya? Wayatanacamuuna way ku raaxaysanayaan, wayaltaduuna way ku macaansanayaan, wayartawuuna way ku cokanaanayaan, way ku dhergayaan, way dhergayaan biha ishaabay kacnaha waxay ku cokanaanayaan, way ku dhergayaan way cibaadullah, alla addoomihiisa. Marka cabid iyo raaxaysi iyo dhergid wixii dhamay marka kelmadda wataa. Kadibna yartawuuna biha, yartawuuna bacda ku gudubta, ama yaltaduuna biha ku gudubta, ama yatanacamuuna biha ku gudubta wey cibaadullah. Marka cibaaduna doo faacilkiisa raba wey, ishaasoo yashrabu uu cabayo biha oo uu ka dhergayo wey, biha iyada uu ka dhergayo cibaadullahi, alla addoomihiisa weeye.
Hadda ogoobo, addoonnimadu waxa weeye mid caam iyo mid khaasa baa jirta. Hadda tantii khaaska ahad wey, makhluuqaadkoo dhan addoommo Ilaahay wey, soo saas maaha? Hadda waxuu gaal iyo muslim soo addoommo Ilaahay maaha? Haddana waa maxay addoommahaas? Addoonnimada caamkaad baa la yidhahdaa. Addoonnimo khaasaa jirto, waa dadka muslimiinta khayaarta ah wey. Waana midda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer marka la karaamayna lagu sifeeyo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, anugu addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisa uu soo diray sala Allahu alayhi wasalam. Wain kuntum fii rayb mima nazalna calaa cabdina wey. Subxaana aladii asraa bicabdihi wey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi wey. Addoonnimada addoonnimo khaasa marka wey. Addoommihii Ilaahay marka la leeyahay, marka gaal iyo muslim meesha in laga wadino, marka waa iska caddahay. Markaan addoomihii khaaska, kuwii kale khaaskaa wey, oo muslimiintaha, mu'miniintaha wey, baa kacabaya wey. Yufajiruuna, iyagoo ah kuwa burqinaya, haa ishaabay burqinayaan wey, tafjiiran burqin. Waxay dhahen culammadu, kelmaddan burqinta marka la isticmaalayo, marka Rabbi subxaana watacala kelmadka luqa carabiya waa la burqiyey. Waxay yidhahdeen dhowr macaanii meesha wataa bay dheheen. Waa maro ilma go'daa weeye, mar allaal markuu doono siduu doono u burqinaya wey, uu biyihi macnaa uu ka soo saaraya suu doono, markuu doono ayuu si fiican u soo saaraya wey, markaasuu isticmaalaya wey. Waxaa kaloo ku jirta yidhahdeen inuu meel allaala meeshuu doono u burqin karo, u jiidi karo wey. Oo ishaasi ma ahan il maanta meeshaad joogtaa keliya adigu u tegaysid ma aha, waa il adigu aad kaxaysanaysid wey. Meel allaala meeshaad tagtid baad aad geysanaysaa, markaas baa waxa weeye baraxeedaas isticmaalaysaa. Ilahi subxaana watacaala fiir awooddiisa subxaana watacaala wey. Ahay bini aadamka maanta wuxuu gaaraya maalin kasta waxaad la yaabto, la yaabto, la yaabto. Wallahi koonkan abuur marka war. Ahay koonkan Ilahi abuur subxaana watacaala ka war. Waxaa laga yaabaa hadda dadta aniga meesha aan fadhiyo aan dersi ku akhrinayaa, yaa qole adduunka meesha ugu dambaysaa joogtaahi inay qiyaasi karto ninka halkaasu fadhiya, ninkaasu yaa halkaas. Hadda weli maanta weli waxyaabaha mogtahay itisaalaadkan, waxyaa maanta la isku dilay ka mid tahay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor itisaalaadkan waddanka aan joogno baa waxaa soo baxaya meel allaala meesha aad maraysid, markaasuu kule hadda waxaad joogtaa meel heblaayo, iyadoo risaala ku imaanaysaa. Dadkii marka dad badan baa argagax ku beertay, marka dambay qariyeen, faray ka qaadeen. Yaa waa insaan yaa kudhiha kule meesha maraysaa. Markaas baa markaan meeshaan ka baxay oo waan tegay xaafadda Cujmaan Muwihaad le, markaas Muwihaad baa joogtaa ku yidhi. Markaan xaafadda soo gaarin wuxuu yidhi Albaahi Aljadiida joogtaa buu yidhi. Fiiriya, marka waa bini aadan xun baa heerkaas gaar. Ya Ilaahay markoonkaan abuuray subxaanahu watacaala, maanta marka waxa aad la yaabtaa maalinkaas imaanayo. Wadnada caqliga waxaan keenay muxuu yahay? Bal caqligan Allihii abuuray ka warran isaga marka. Ya marka qofkan isha tani il ma aha qofka uu kaga macnaha uu bakli iyo kaga sugay ma ama laga sugayo waxa weeye kaafuur ee qolo heblay soo saaraysa ma waa mid il socoto meel alla meeshay doonaan u burqinayaan una jiidayaan wey. Waaya marka Ilahi subxaana watacaala asbaabta ay ku galeen jannadaas baa Rabbi sheegaya oo nicmada ay ku helayaan. Yuufuuna way oofinayaan, binnadri nadarkii bay oofinayaan. Marka maalid waa ishaarnay, nadarku tusiisa waxa weeye waa wax qofku isku waajibinayo, marka hore waajib kuma aha, waa shay markiisa hore aan waajib kugu ahayn. Waa naga niri culamadu waxay yidhahan waa makruuh wey. Sababta Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muxuu ahaa nadarkaasi qofku uu nadri u leeyahay, Rabbi waxaa haddaa isiisid waa intaasoo maalmood baan kuu soomaya, cibaadada noocaasaan samaynaya, sadaqada noocaasaan la baxaya, bal dabiixada noocaasaan dabiixaynaya, wax khayr ah buu Ilaahay leeyahay. Haddaad waxaa isiisid qofka musaafirka ah, wiilkayga, gabadhayda, qofka aan jeclaa iga maqnaa, markuu isu hadduu Rabbida iisoo celiso, meel uu galo hadda ma aqaan, ii sahashay, Rabbi waxaas baan bixinaya. Adigaa jiran ama qof baa kaa xanuunsan, Rabbi qofka haddaad caafimaad ii siisid, Rabbi waxaas baan bixinaya. Marka wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Qofka bakhiilkaa unbaa jeebkiisa looga soo saaraa waxyaaba uu bixi marka inuu marka hore uu bixin waayo wey. Ee waxuu qadar ka bedelayaa ma jirto nabigu calayhi salaam sal slam. Haddana waa maxay nadarkaasi qofka uu galaahi ee asagu isku waajibiyey, markaan dambe haddii wax Ilahay raalli ka yahay ay tahayo, waxay isu bedeleen marka daaca Rabbi wey. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaam, qofkii nadraahi ee daaca ku nadraahi waa inuu fuliya nadarka wey, waa waajiba ku tahay wey. Magarad qofka macsi macnaha ku nadraana hadda waxa weeye macsi lama fuliyo. Marka nadarku waxay yidhahan culammadu, maadaama uu yahay waxa Ilaahay ku waajibin ee haddana qofku inta isagu isku waajibiyey uu samaynayo, uu fulinayo nadarka uu saa u samaynayo, waxay dhaheen macnaheedu waxa weeye, bal axadka isagu waxa isku waajibiye samaynaya, maxaad u malaynaysa wax Rabbi ku waajibiyey wey? Macnaha si ka fiican u samaynaya wey. Yuufuuna binadr, nadarkii bay fulinayaan, oofinayaan wey. Weli oofintu waa si fiican bay u dhammaystirayaan wey. Wayakhaafuuna, way baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, maalintaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, shartiisu uu ahaadayo, mustatiiran, mid meel kasta gaaraysa wey. Mustatiiran, mid meel kasta ku intishaaraysa wey, meel kasta ayay gaaraysaa wey. Habeen dhow aniga soo sheegnay niri dhibkeedu samaawaadkii buu gaaraya maalintaasna, dhibkeedu samaawaadkii buu gaaraya oo la dildilaacayo oo la jeexjeexmayo, oo waxa weeyaan dhulkii buu gaaraya, xidigihii buu gaaraya, badihii buu gaaraya, khalaa'iqdii buu gaaraya, malaa'igtii buu gaaraya, buurihii buu gaaraya. Waa maalin khatara wey. Waa maalin marka shartiisu mustatiira waxa loogu baxshayo meel kasta ayuu duulduulkiisu gaarayaa wey. Waa min atayaraan wey, duulitaankateed weyaa. Marka yowman marka, laakiin ogow, luqa carabiya ahi marka laga hadlayaa ahi, kelimad kelimad marka loo fasirana, kelimad kastaa macno gooni bay leedahay. Markaas waxaa arkaysaa kelmaddaasi macnaheedu waxaad ku fahmi kartaahi marna keligeed iyadoo socota, marna marka qaarkood markii kelimad kale ay gasho amase cibaaraadka meel kale la geliyo bay haddana macnuhu isbedeli kare, macno kale noqonayaan. Marka sharu mustadiran waxa weye sharteedu ay tahay mid baahsan, waa baahsan tahay wey, waa fidsan tahay wey, waa intishaarsan tahay oo firarsan tahay wey, meel kasta ayay marka gaaraysaa wey, gaaraysaa wey. Ahay ya Maxamuud, hebel ninka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo waxaas waxaas buu ka baqiyey oo markii dambe dhibkaas waxaas baa soo weerarayo, cagaha ayuu wax ka dayay, maxaa laga wadaa? Waa harab, ardaygu. Hadda fiir, caguhu marka af Soomaali yidhaahdo caguhu keligood marka la fasiro, caguhu macnay ku tusaan, wax buu ka dayeen waxay macno kale ku tustaa, wax iyo ka dayid wax mid kasta macno wax ku tustaa, soo maaha? Laakiin marka laysku qabto waa carwo orday wey, waa carray wey, waa cago wax ka dayay, waa orday wey, soo waa baxsaday, soo saas maaha? Waa orday wey. Marka ma aha tashardi keliya ma ahan inaad cabsanayso marka la rabo inaad degdegto, haye dhaqaajiyo cagaha wax ka day marka laga yaaba waxnaa orda si fiican u dhaqaajiyo laga yaabaa, fahmaysaa? Marka cagaha iyo kadayadu mid kastaba mid macno gooni soo maaha? Carabiguna waa saasoo kale wey. Kelimaadkan iyagoo haddana macno gooniya mar qaarkood, haddana kelimadan waxaa laga yaaba markay meeshan ku jirtaa oo macno kale yeelanaysaa. Marka macnaheedu waxa weye waa maalin dhibkeedu uu baahsan yahay wey, oo meel kasta uu gaaraya wey. Kow, horta taasna way ka baqayaan, nadarkaas way oofinayaan wey. Wayudcimuuna, way quudinayaan, wayudcimuuna, way quudinayaan, way siinayaan wey. Addacaama, dacaamkii iyo raashinkii iyo waxa weeyaan waxyaabihii la cunay waxay siinayaan miskiinan bay iyo wayatiinu asiir. Mafcuulkii yudcimuunadaas labaadi waa kaas wey. Calaa xubbihi marka waa maxay? Dhowr tafsiir bay marka culammadu siiyeen, waana Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay wey. Ahay, wayudcimuuna, way quudinayaan, addacaama, dacaamkiina way quudinayaan, calaa xubbihi wey, ayagoo jacaylkiisa ku sugan oo maalkii jecel wey, xaal ay jacaylkiisana ku dul sugan yihiin wey, ayagoo jecel ayay bixinayaan wey maalkii wey. Way siinayaan miskiinan, miskiin bay siinayaan, wayatiiman, agoon bay siinayaan, wa asiiran, asiri mida soo qafaashay oo maxbuus ahi bay siinayaan wey. Culamada qaar ba waxaan yidhi calaa xubbi, waxay yidhahdeen calaa xubbi illaahi wey. Qaarka waxay yidhahdeen calaa xubbi alinfaaq wey, aliطcaam.
Iyagaaba ku raaxaysanaya inay wax bixiyaan wey. Marka calaadan bimacnaa macna waa dhihi kartaa, maca xubbihi wey. Calaa kulli waxay doonta haatee, waxa weeye in badan waan ishaarnay, waan ishaari doonnaa. Qof dadka muslimiinta ahi sidiisaba waa inay nafsadooda ay waxnaha ka bixiyaan wixii iyagoo jecel wey. Wixii marka adigu aad nacdid, yaa aniga wax ka naxariis badni, qolaa laga sheegalaya, aniga wax ka naxariis badni haddaan dhergo. Adiga markaad dhergtid keliya ma waxaadan rabin yaa inaad bixisid ma aha. Ilahi wuxuu leeyahay una imaan doontaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wey. Waxaad marka aad jeceshihiin inaad ka bixisaan biriga iyo wanaagga la sheegayo, waa arrintaas bo inal abraara la yashrabuun haddaan ka sheekaynayna maba soo gelaysid wey. Laysa albira laysa albira anta ايش an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه يا والله ما يذكر أساس وأوهي هذا وآتى المال كربا وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى وآتى المال ماشي قرش وأغاني أشخاص من آيات كاس وآتى المال على حبه تتنوى سورة البقرة وتسنى كشي لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون وما تنفقوا من شيء taas waxa weyn kullu dacaam ayad ka horeysa weeye. Tanna waa maxay? Laysa albirana waa midda taqaanaan wey, suurat albaqara soo camri kaliya. Marka kascad aatal maalan ka rabaa aniga, maxaan ka rabaa meelaha daliishada bis. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa aatal maala calaa xubbihi dawil qurba. Biriga lagu sheegayaa saaxibulbirigu sifaadkiisa waxaa ka mid ihi wa aatal maala calaa xubbihi lidawil qurba walyataama walmasaakiin wabna sabiil wasaa'iliina. Dadkaas masaakiinta, dadkaas isagoo maalkii jecel ayuu haddana siinaya rabbilahi subxaana watacaala leeyahay. Ah, nimanka reer la yidhaahdo muxuu ahaa khiyaarta ahay, reer ansaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta kale u khidmeeyey, u gargaaray oo soo dhoweeyo, ansaartaasi ilaa wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid ahaa lilfuqaraa waladiina tabawu dara waladiina tabawu daar waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka waxaa lagu waxayey bilcagsi, iska daa jacayla, iyagoo jecel ay haddana leeyihiin annaga nafsadeen u baahan tahay bay leeyihiin, haddana nafsadii kala hormarinaynaa wey. Marka ilah wuxuu leeyahay isagoo ku ammaan waman yuuqa shuxa nafsi rabbi leeyahay. Marka axadka ilaah ka dhowro nafsadiisa bakiilnimadeeda, kuwaas way kuwa liibaana weeye. Marka lan tanaalu, saxaabaduna saas bay ahaan jireen radiallahu canhum ajmaciin. Aayaadka iyagoo dabaqaya waxay samayn jireen inay yidhahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Allah sal salam, maalkayga waxa aan ugu jeclahay waa maalka noocaas. Kuwaa saxaabiga isaga ahaa ee lan tanaal birarkii soo degtay nebigu imi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi rasuulka Allah sal salam, aayaddaas baa soo degtay, marka maalkayga waxaan ugu jecelahay beerta la yidhaha Bayruxa may taas buu ahaa ya, marka beertaas baan ugu jecelahay, maal aan ka jecelahay ma jirto, tiina inaan ka bixiyo buu. Kaasuu nebigu alayhi salam leeyahay waa waxa weye waa tijaara raabixa, waa liibaanta buu nebigu alayhi salam. Kaasuu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, waxaan kugula talay marka inaad meehla dhigtid oo qaraabada iyo masaakiinta ma dad qaraabadiisa rajeynaya u dardaan nebigu alayhi salam noo imaan doonta biidni kariim. Calaa kulli xaal waa hadigii nebiga calayhi salatu wasalaam, waa hadigii saxaabada wey, waa hadigaa rabbina amraya wena barya wey. Dadka muslimiinta ah waxay bixinayaan wax fiican noqdaan wey, iyagoo haddana jecel inay bixiyaan wey. Suurat albaqara waxaa nooga imaan doonta yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Waxa adinku aadan qaadateen waxba ha bixinaa rabbi leeyahay subxana watacaala, wax fiican oo adigu aad qaada leh haddii lagu siiyo adiguna bixi buu leeyahay. Marka maalku ma ahan keliya markaad xoogaa ka deeqtoontaan bixinaya ma aha ahay. ويطعمون على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Haddana waxay culammadu waxaa meeshan laga qaadanayaa daa'iman abada inaad noqotid qof oo xakiim ah wey. War maalkaaga yaa ugu habo, yaa ugu mudan wey. Dadkaasi maalkood markay bixinayaan ha lagaa sheegay maadaama is u bixinayn oo inamaa nudcimukum liwajhillah soo wadaano, cidda mudan bay haddana siinayaan wey. Oo wuxuudu iskama ahan hebel iyo hebel iska sii, hebel hebel oo gaajaysana ka tag, hebel hebel dhegsana waxa weeyaan ku karaamay ma ahan wuxuudu. Yatiima Maskiinan wayatiiman wa asiiran bay siinayaan wey. Markaasi waxay leeyihiin: inamaa nudcimukum, waanu idin quudinayna, wax kala maa marka waxaan idin siinaa wey, waanu idin quudinaynaa wey, liwajhi illaahi, ilaahay wejigiis baanu idinku quudinaynaa, ilahay dartii baanu waxaan ku siinaa wey. Laa nuriidu, ma doonayna wey, xaal aan ahayn kuwa dooni aanan ahayn, minkum, idinka xaggiinna, jazaa'an, abaalmarin inka dooni mayno wey, walaa shukuuran, mahadin aad nagu mahadisaanna waxa weeyaan inkama rabna wey, labadiba inkama rabna wey. Marka waxay culimmadu hadalkaasi waa hadal oo ay lisaanul xaal weye, maqaal maay dheh, afka dhihi maayaan bay dheh, oo wax Ilahay og yahay oo niyada fiican ay ku bixinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay wey. Marka horeba saas weeyaan: inamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa kuwiinaan masaakiinta iyo yatiimka iyo waxa weeyaan asiirkow. Marka asiirkan waanu soo sheegan, xataa gaal ha aado, gaalka gaalka ahi dadka muslimiinta markay qabtaanu waxa weeye inay isku dayo waxa weeyaan inta waxa weeyaan xukunkiisu uu ka dhacayo ya in la karaameeya la rabaa, waxa weye akhlaaqda wanaagsan ee islaamkii la faro wey. Isku xukunna maaho, qaar basiba xukunkoodu noqon doonaa. Marka xukunkoodu calaqa intuu imaanayo waxa weeye dadka muslimiinta ah waxa weeyaan iskuma khilaafsan in waxa weeyaan lasii karaameeyo wey oo wax fiican la waxayo wey. Asiirkii muslimkaa marka waa kasii awleysan yahay marka, oo qofka muslimka ahi adduunyada Ilaahay meeshuu ku khafaalan yahay oo maxbuus ku yahay oo waxa weeyaan dulmi iyo loogu haysto in laga soo saaro, qarashka u baahdo qarashkaas la bixiyo ayaa loo baahan yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: inamaa nudcimukum liwajhi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Jazaagaasi waa qofka inaad waxa weeyaan ku abaalmarisid wixii uu ku siiyey wax lamid ah wey, ama ka badanba. Abaalmar haddii ta ka yaraato cunad macnaha wixii uu ku siiyeyna bedel siisid, abaalmar inkama rabno wey. Kow, walaa shukuuran, shukrin iyo waa mahadsan tahana inkama rabno weeye. Oo maxaa tahay? Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran wey. Marka waxay yidhaha culamadu meeshaas fiiriyaa, maad adiga waxa weeyaan bini aadam soo ma tid haa, laba qof baa tihi. Marka qofna waa qof wax bixinaya, qofna waa qof wax la siinayo wey. Adigaa wax bixinayana had iyo jeer qofkaas inaad waxaad siinaysaa u siisid baa la rabaa Ilahay dartiis wey, oo jaza iyo shakuur midna aadan ka rabin wey, inuu abaal waa mahadsantan ku yidhaahdo ama waxay wax kugu abaalgudo wax kale wey. Laakiin qofka isaga wax la siiyey baa haddana islaamku dhinaca kale tarbiye kala siinaya. Uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah wey. Qofkaan dadka ku shukrino Ilaahayna ku shukrin, Ilahay ku shukri maayo wey. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buu ahaa xadiiskaas mahayn. Qofka wanaag iyo khayr idiin sameeya abaalmarin si idinkuna wey. Haddaad abaalmarin weysaan, waxaad taas weysaan yaa u duceeya wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka khayrka iyo wanaag u sameeya u duceeyaahu faqad oo yidhaa jazaaka Allahu khayran, qofkaas ammaantii ugu dambeysay buu nebigu iyu ammaanay sal alla alay wasalam. Waana midda xataa jaahiliyadu ay samayn jirta, in badan baan ka soo hadalnay wey. Ahay oo jaahiliyada naftirkeedu qofka maanta wanaag hadda u sameeyo wanaaggaasi meel bay u qori jirta wey. Markaasuu maalin maalmaha ka mid waxay isku dayi jireen ayaguna inay u abaalgudaan wey, meel alle meesha ku arkaanna ayagu ay ku shukriyaan wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisaba ka mid ahayd weli qof bini aadam ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wax xasaana kuma sheegan ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam abaalmarin gooniyuu siiyey, abaalmar buu siiyey. Xataa ninkii gaalka ahaa ee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if lagu dhibay uu ka soo laabtay ee uu waxa weeyaan isagoo weliba si xun loo soo garaacay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid yaa oo lasoo daqray, lasoo dhiigeeyey oo dhib badan loo geystay, nin baa wuxuu yidhi: anigaa magangeliyey, anaa magangeli siiyey Maxamed sala Allah alay wasalam, nabiga Maxamed sal salam. Ninka gaal buu marka ahaa, laakiin casiisnimadii iyo karamnimadii iyo ragnimadii carbeed weli ku jirtay. Wuxuu yidhi: macquul ma aha Maxamed oo la yaqaano akhyaarka ahaa maanta in xawaan saas loo galaa. Ilmihiisi buu soo qaatay, muxuu ahaa seefiin warmihiina, Maxamed anaa magan geliye buu yidhi, ninkii taabtaa yaa weylahu saa mas-uulka ah. Waaga iyaguna dadku waa la ixtiraami jira wey. Ogow islaamkuna hadda saas buu noo jideeyey oo waxa weeye gabar kamida gabdhaha muslimiinta haddii tira anaa qofkaas nabadgeliyey oo ammaan siiyo, waxa weeye lama taaban karo. Wixii marka ka dambeeya arrimaheeda qofkan waxa uu dhibka kale muslimiinta u geystay waa arrinka fadhi kale u baahan wey.
Laakiin qofka lagu ixtiraamo wey. Islaamku fiiriyaa, yascaa bidimmatihim adnaahum buu leey nabigu leey calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ahay, gabadha tumay ahayd, muxuu ahaa, ajarnaa man ajarti ya Umahani u nabigu alayhi salaam sal ll slam, hebel baan magan geli bay tiri. Markaas qola malaha tiri ma nabadgeli kartid. Markaas buu nabigu calayhi salaam yidhi, muslimiintu waa yad waaxida buu, yascaa bidimmatihim adnaahum, qofka ugu hooseeya ayaa macnaha dimadooda socay kara wey. Hadduu yidhaahdo amni isaguu sameeyo, yidhahdo qofka anaa ammaan geliyey, waa laga aqbalayaa buuri. Markaas buu yidhi marka axadkaad magan gelisa annaguna waa kaa aqbalay buu nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Ninkaas marka nebiga magan geli calayhi salatu wasalaam, maalintii nimankii Badar la laayey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaas qurunka ah buu yidhi, saas kuwaas la laayay buu yidhi, haddii maanta ninka hebel ah uu noolaan lahaa yaa ee maanta uu igala hadli lahaa, uu dhihi lahaa nimanka iidaa kulli u day lahaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam sal slam, dartiis waxbada ugu tegi lahaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Gabadhii waxa weeye nuujisay og tahayo nebigu calayhi salaam markay u timido wanaagga uu sameeyey, hadda nebigu calayhi salatu wasalaam isbedeliyey oo maradiisa u goglay oo saxaabada uu ka dalbay wax allaale wix lasoo qafaashay gabadhaas sababteed in lagu daayo. Waa barya buu barya, waan ka codsanayaa, waxaan xaqan kugu leeyahay oo qasaba ma aha, waa wax idinka aan ka codsanay buu nebigu calayhi salaam. Gabadhan waa gabadh soo karaamaysa buu yiri, waa gabadh soo nuujisa buu yiri, waa gabadh waxa soo barbaarisay buu yiri, tan yar waga yaraa inta yara juhda badan igu bixisa buu yiri. Maanta cala aqal aan u abaalgudo, iga aqbalo saxaabadu nebigu calayhi salaam, iga aqbala in dad alla dadka loo qafaashay loo sii daayo. Kaas waa laga aqbala layidhi. Anas ogtay nebigu calayhi salatu wasalaam maadaama u khidmeeyey 10 sano, nebigu u khidmeeyey calayhi salatu wasalaam, ducada u duceeyey waa ogtihiin iyo markii dambe herku gaariyey. Gabadh iyada ahayd hadda kuwaanu soo sheegnay nin dadku xoogaa yaraysanayeen u guursatay, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam baa keenay oo xaggiisa ka yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam abaalmarinta ku abaalmariyey iyo ducada u duceeyey ilaa ay markii dambe noqotay dadka ugu taajirsan magaalada Madiina wey. Islaamku wuxuu ku farayaa, war qofka wax la baxayow Ilahay dartii ula bax, laakiin qofka wax loo sameeyow ogow, ogow, ogow wey, ogow abaalkaasi waa lagugu leeyahay wey. Diintaa kule in lagugu leeyahay kuu sheegaysa wey, asaga kuguma leh. Qofkaas wuxuu ku taagan yahay asagu waxba kaama raban, laa uriidu minkum jazaan walaa shukuuran la wey, laakiin adaa waajibkan ku saaran yahay islaamku farayaa qofkaas inaad ku shukrisid wey ood shukran tiraahdid wey. Wa min maxaasin diinna, diintana ay kamid tahay wey. Ina anagu nakhaafu, waanu baqaynaa oo waanu ka cabsanaynaa wey. Waxyaabaha marka Ilahay dartii ula baxayno ayay kamid tahay wey. Waxyaabaha waxa weeyaan Ilahay subxaana watacaala abraarta uu jannada ku siibay kamid tahay wey. Yuufuuna binadr baa kamida, wayudcimuuna طcaam baa kamida. Inay haddana leeyihiin inaa anagu nakhaafu, waanu cabsanayna baqaynaa, min rabbinaa, rabbigeen xaggiisa xaal uu ka ahaaday, yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa waanu ka baqaynaa wey. Maalintaasoo cabuusan, maalin waxa weeyaan weji urursan wey, weji tudban, waxay maxaa jireen, weji tubanoo oo caraysan wey, waa xanaaqsantaha. Maalintaasoo qamdariiran, cabuusnimadii xanaaqeeduna uu aad u daran yahay wey. Waa maalintaas baan ka baqaynaa wey, waa maalinta qiyaamaha wey. Fawaqaahum Allaahu, alla waa uu ka dhowra kuwa iyaga ahi, shara daalika, midkaas isaga ahi ee alyowm ee maalinta ahi, midkaas isaga alyowm ee maalinta ahi buu Rabbi wuxuu leeyahay shartiisa iyo Rabbi ka dhowra uu ka ilaaliyo wey. Walaqaahum, waanu la kulmiyey kuwa muslimiinta, Rabbigood wuu la kulmsiiyey oo wuu asiiye wey, nadratan, dhadhalaal oo daahirka ah iyo jismigooda kore oo dhadhalaalayo qurux keliya ah wey, iyo wa suruuran, farxad iyo farax buu siiyey oo waxa weeyaan xagga quluubta ah wey, daahiran wa baatinan bay ka nimcaysan yihiin wey. Wa jazaahum, Rabbi wuu ku abaalmariyey kuwa iyaga ahna, bimaa sabaruu, bisabrihim wey, bisababi sabrihim, maada masdire wey, sabarka ay sabreen sababteed buu Rabbi wuxuu ku abaalmariyey jannatan, janno ayuu ku abaalmariyey, iyo waxariiran, xariir buu ku abaalmariyey. Janna waxa weeyaan waa beerihii iyo waxa weeyaan bustaantii iyo waxyaabaha roonka ah iyo qusuurtata iyo waxyaabaha isku wada qoofalan, anhaartaas baa jannada soo gelaya wey. Ahay waxariiran la shaka jannada wax lagu abaalmariya kamid tahay, laakiin waxaa gooni loogu sheegayo libaaskooda ay meeshaasi ku qaadanayaanna inay xariirtu ka mid tahay wey. Waa khamriga hadda aan sheegaynoo kale wey. Khamriga adduunka ragga waa laga xarimay, soo maaha?
Oo dumarka waa laga xarima soo maaha, oo carruur waaweyn waa laga xarima soo maaha. Khamrigu caam buu ahaa, laakiin xariirta marka la joogo adduunkan ragga xaaraamay ka tahay, allaahuma in sabab ay u bannaysan maayo, waanu sheegi doonaa. Calaa kulli xaal, inaa nakhaafu waanu ina anagu nakhaafu waanu cabsanaynaa min rabbina. Marka min rabbinadaasi xaal baa la leeyahay xaal. Sababtu waxay yidhaahdeen haddii sifadu oo jaaro majruurka ahi oo saanoo kale ahi ay ka hormarto, ya mawsuuf ay ka hormarto, wuxuu yidhaha xaal baa la yidhahda. Asalku wuxuu ahaa ina anagu nakhaafu waanu ka cabsanaynaa, ka baqaynaa, yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan, maalin waxaa weji tuban oo xanaaqsan wey, maalintaasoo qamdariina xanaaqiisu aad u daran yahay, maalintaasoo min rabbinaa wey, rabbigeen xaggiisa ka ahaato. Oo yoom sifadaas yoom bay ka ahayd wey, maadaamay ka hormartay marka xaal bay isu beddeshaa. Inaa nakhaafu waanu ka cabsanaynaa min rabbina, rabbigeen xaggiisa xaal uu ka ahaado, yowman maalin, maalinkaasoo cabuusan. Marka cabuusan hadda kor bayna soo marteen. Cabuusan waxa weeye waa xanaaqsan yahay. Marka maalinta waxa lagaba xanaaqsan wey maalintaas. Waxay marka culammadu yowman cabuusan qamdariiran, luqa carabi marka la hadlayo waxa weeyaan maalin dhibkeedu aad u daran yahay wey. Yowmun qamdariir ama yowmun cabuus dii la yidhahdeen carabta, waa hadda kelimaadkaan sheegayna wey, oo marka la isku dara macno kale soo baxayo. Cabuuskana gooni u taqaanaa, qamdariirku waxay yidhahdeen waaba cabuusnimo aad u sii daran wey. Culamada qaar baa kala saaro, cabuusku waxay yidhahdeen waa midka afka iyo qofka gafurka tuuro ah, qamdariirku in wejiga indhaha ururiyo wey. Calaa kulli xaal waxay yidhahdeen qowlka saxda waxa wey cabuus iyo qamdariirku waa is adkaynayaan wey, oo qamdariirku cabuuskiibuu sii adkaynayaa. Labaduna waxa weeyaan waa laba sifo, yoomkay laba sifo ka tahay wey. Yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan maalin ah cabuus ah oo waxa weeyaan xanaaqsan wey. Qamdariiran maalinkaasoo qamdariiran maalin xanaaqiisu aad u daran yahay wey. Marka la isku daro waxaa macnaheedu waxa weeye maalin dhibkeedu aad u daran yahay wey ayaanu ka cabsanay oo qiyaamihi wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo cabsidii cabsanayeenu Rabbi subxaanahu watacaala waa ka aqbalo wey. Ahay marka cabsiga waa midda keentay marka inay wanaag sameeyaan wey, oo wax allaale waxay waajibinayeen naartii ka fogaadaan wey. Rabbina waa ka aqbala wey maadaama ay ka fogaadeen adduunkatay joogeen. Fawaqaahum allaahu, Rabbi waa uu ka ilaaliyay kuwa iyaga ahi shara daalika, midkaa isagaa shartiisa, alyowm ee maalinta ah, maalintaas iyada ahi sharteeda Rabbi waa uu ka ilaaliye wey. Walaqaahum waana la kulansiiye, waa uu siiyey wey kuwa iyaga ahi nadratan dhaldhalaal iyo nicmo oo bannaanka ah jismigooda ah, weji dhaldhalaalay, jir dhaldhalaalay, nicmadu ay ka muuqanto, iyo wa suruuran farxad wey, farax buu siiyey wey, oo farxina bimaa aataahum Allah min fadli weeye. Wajazaahum, Rabbi wuu ku abaalmariyey kuwa iyaga ahi bimaa sabaruu, bisabrihim, sabarka ay sabreen daraaddeed buu jannatan janna ku abaalmariyey, iyo xariir xariir buu ku abaalmariyey. Marka wajazaahum bimaa sabaruu, halkaas baan balbalka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka waqtiga dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.